Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Warkan sida tooska ah idinkaga soo gaarhaya qaybta af Soomaaliga ee janalka luuqadaha ee ETV Addis Ababa. Kooxda amniga golihiisa ayaa yeeshay wadahadal ku saabsan xaaladda waqti xaadirkan ee dalka ka jirta. Waxaa goluhu wadahadalkiisaasi uu ku dejiyey jihooyinka xiga ee la qaadi doono. Agaasimaha guud ee adeega xogta qaran iyo amniga, Mudane Tamasgan Truna, ayaa sheegay in kulankaasi lagu soo qaaday in la qiimeeyey xaaladda waqti xaadirkan ee ku sugan tahay kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaa kaloo agaasimaha guud uu sheegay in la qiimeeyey xaaladaha wareejinta hubka ee sharci darrada iyo qaabdhismeedyadan caadiga ahayn ee jira ee abuurmay. Waxa uu agaasimaha guud intaasi ku daray in la qaadi doono tallaabo laga qaadi doono kooxahaasi ama abaabulkaasi aanan caadiga ahayn, iyadoo la samaynayo daraasad oo tallaabadaasi noqon doonto mid daraasadaasi natiijada ka soo baxda ku salaysnaan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Dr Abraham Balay, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in la qiimeynayo xaaladda dalka iyo wadamada deriska iyo gobolka oo xidhiidhkaasi sidii loo sii xoojin lahaa laga shaqaynayo. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in xoogga amnigu uu dhammaan qaybaha kala duwan diyaargarowgii loogu baahnaa uu sameeyey. Kadib markay howlfuliyaasha federaalka iyo deegaanadu ay kulan yeesheen, ayaa duqa maamulka magaalada Addis Ababa iyo duqa maamulka magaalada Diridhabe ay ETV kulan ay la yeesheen ay ka hadleen howlihii la qabtay halkii sane lasoo dhaafay ee dhinaca sharci ilaalinta iyo howlaha amniga ee dalka. Faahfaahinta warkaasna waxaa noo soo jeedin doona Cabdulmaalik Cabdulaahi. Waana kan.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanada iyo maamulka magaalada Addis Ababa iyo maayarka magaalada Diradhaba ayaa shir wada yeeshay. Hase ahaatee, shirkani ayaa la isku afkartay dhacdooyinkii sanadkan dalka ka dhacay ay ahayd mid ay dadweynaha dalka ay u midoobeen, islamarkaana ay ahayd mid shacabka dalkani Etoobiya u horseeday guul weyn. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa maayarada sida tan.
አንዱ ይሄ የህልውና ዘመቻ የኢትዮጵያን ህብረ ብሔራዊነት አጠናክሯል።
Midda koowaad, ololaha badbaadinta dalka wuxuu adkeeyey jiritaanka iyo midnimada qaranka. Xilli walba oo ay adkaato midnimada shacabka, waxay noqonaysaa mid mar walba guulaysata oo bulsho walba guulaysata, meel walba ha joogaan, deegaanka Gambela, deegaanka Soomaalida ama ha joogaan deegaanada kale, wuxuu noqonayaa mid guulaystay. Haddii aan adkeyn weyno midnimadeenna, dadka doonaya in ayna kala qaybiyaan waxay u noqonaysaa fursad fiican. Intaasi waxaa dheer, dhammaan waxaan noqonaynaa kuwa guuldaraystay. Sidaa darteed, ololaha badbaadinta qaranka wax badan ayuu na baray. Meel kale in aan aqoon kororsi u tagno looma baahna.
ማህበረሰባችን ሲያደርግ የነበረው፣ ሲያዘጋጅ የነበረው ስንቅ፣ ልጆቹን ደግሞ ከጉያው አውጥቶ ሲሰጥ የነበረ
Bulshadeenna waxay nagu garab istaageen badbaadinta qaranka. Waxay diyaarinayeen sahayda loogu talagalay ciidamada difaaca qaranka. Waxay naftooda u horeen inay carruurtooda usoo diraan jiidda hore dagaalka si loo xaqiijiyo sarreynta sharciga. Run ahaantii, shacabka dalkani jiritaanka iyo xasiloonida dalkani waxay ka qayb qaateen kaalin weyn. Shacabkii 27-ka sano la qaybinayey ayaa sanadkan gudihiisa la mideeyey, iyagoo weliba badbaadinaya qarankooda. Sidoo kale waxaa la sheegay ka qayb qaadashada badbaadinta qaranka ay dowlad deegaanada dalka ay ku lahaayeen kaalin muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in dhaqankan isgarab istaagga uu hirgalo.
እናቶች ስንቅ እያቀበሉ፣ ጉሊት የሚሰሩት ደግሞ ከመቀነታቸው እየፈቱ
Hooyooyinka oo sahayda noo diyaarinaya, guud ahaan xirfadlayaasha caafimaadka, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo weliba doktarada, haddii ay noqoto injineerada, kabacaseeyaha, dhammaan waxay dagaalkani ka qayb qaateen kaalin mug weyn leh. Inkastoo dhaqaalaha dalka keliya dagaalka aan lagu guulaysan karin, guusheenna waxaa keenay shacabka dalkan Etoobiya oo isku duuban.
በድርቅ የተጎዱ አካባቢዎች አሉ። ሶማሌ ክልል፣ ኦሮሚያ፣ ቦረና፣ ባሌ።
Waxaa jira meelo badan oo ay saamaysay abaar aad u daran, sida deegaanka Soomaalida oo kale, deegaanka Oromiya, gobolada Boorana, Baale, Guji iyo kuwo kale ayaa lasoo indha-indheeyey oo ay shacabka isku garab istaageen in ay yidhaahdaan: "Aniga ayaa kuu jooga." Midkeen midka kale la-aantii uusan jiri karin. Waa inaan innagana ilaa haddana waxaan samaynay ma ahan mid yar, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan adkayno. Dhinaca kale, maayaradda maamulka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, ayaa sheegtay in loo baahan yahay dadka ay abaarta saamaysay iyo kuwa kasoo barakacay deegaankooda lagu howlan yahay sidii loogu samayn lahaa dibudhis, islamarkaana lagu caawinayo dadka abaarta saamaysay.
ባለፈው አንድ አመት ከ6 ቢሊዮን ብር በላይ ከህዝብ ነው mobilize ያደረግነው ከአዲስ አበባ።
ከአዲስ አበባ ህዝብ፣ ከአዲስ አበባ ነጋዴዎች።
Sanadkii lasoo dhaafay keliya shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa waxaa laga aruuriyey lacag dhan 6 bilyan oo bir, waxaana lagu aruuriyey si fudud oo aysan ku daalin maamulka, balse loo baahnaa in aan waajibaadka shaqo si toos ah u gudanno. Sidoo kale ganacsatada magaalada Addis Ababa waxaan u kala dirnay deegaanada laga soo barakacay oo ay nagu garab istaageen diyaarinta waxay shacabka u baahan yihiin.
Qaaradda Afrika waa qaarad weyn oo ay ku nool yihiin dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 1.2 bilyan oo qof, waxayna qaaraddu hodan ku tahay khayraadka dabiiciga noocyadiisa kala duwan. Haddaba iyadoo qaaraddu dhinaca cududa dadka iyo weliba khayraadka hodan ku tahay, mayna samaynin horumarkii ama isbeddelkii loo baahnaa. Haddaba ururka Midowga Afrika AU ayaa muddo laga joogo 9 sano waxa uu dejiyey ajando u bixiyey 2063 oo ku muujiyey yoolasha loo baahan yahay in la gaadho si qaaradda dhibaatooyinka looga gudbiyo ama looga saaro. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi, waanatan.
በርካታ የተፈጥሮ ሀብትና ከ1.2 ቢሊዮን በላይ ሕዝብ ባለቤት የሆነችው አፍሪካም ሀብቷን በአግባቡ ተጠቅማ ልትበለጽግ አልቻለችም። በሀገሪቱ የሰላምና መረጋጋት እጦት፣ የፖለቲካ ቀውስና ተያያዥ ችግሮች ደግሞ ለእድገቷ ማነቆ ከሆኑባት ምክንያቶች ይጠቀሳሉ። ታዲያ የአህጉሪቱ ትልቅ ተቋም የሆነው የአፍሪካ ህብረት እነዚህም ማነቆዎች በማስወገድ አህጉሪቱ እንደ አውሮፓውያን
Daawadayaal, waxaad khalad ka ahaataan, raalli ka ahaataan khaladkaasi dhinaca farsamada ee dhacay. Waxaa la ogsoon yahay in madaxweynihii madowga ah ee ugu horreeyey Koonfur Afrika, Nelson Mandela, uu xidhiidh sokale lahaa dalkan Etoobiya. Waxaanu u gudbaynaa war arrintaasi ku saabsan, waxaana soo jeedinaya Shugri, waana kan.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay mas-uuliyiintii Afrika ee aadka ugu halgamay in qaaradan Afrika ay ka madax bannaanaato gumaystihii Afrika kusoo duulay. Haddaba Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, sanadkii 1964-tii oo uu nidaamkii midabta koorka ka dhisnaa dalkaasi Koonfur Afrika isku dayay inuu soo aado dalkan Itoobiya si uu u qaato tababarada ciidanka ee kala duwan, si uu markaasi u noqdo mid ka difaaca dalkiisa kana xureeyo gumaystihii caddaanka ee kusoo duulay, ayaa waxaa caqabad ku noqotay kasoo bixitaanka dalka Koonfur Afrika, iyadoo markaasi dalka Koonfur Afrika nidaamkii ka jiray uusan u ogolayn in dadka u dhashay Koonfur Afrika ee madowga ah aysan ka bixi karin dalka Koonfur Afrika, taas oo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela caqabad ku noqotay si uu usoo aado dalkan Itoobiya. Haddaba Itoobiya oo kaalin ku lahayd xureynta dalalka Afrika laga xureynayo gumaystihii caddaanka ayaa waxa ay dadaal u gashay in Nelson Mandela uu ka soo baxo dalka Koonfur Afrika si uu tababar ugu qaato dalkan Itoobiya. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya ay u diyaarisay Nelson Mandela baasaboor Etoobiyaan ah oo diblomaasi ah, iyadoo baasaboorkaasi uu u fududeeyey in Mandela uu soo galo dalkan Itoobiya, halkana uu ku qaato tababaro kala duwan oo ciidannimo. Dhanka kale, baasaboorka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Itoobiya ay u diyaarisay Nelson Mandela ayaa waxa uu ahaa mid loogu talagalay inuu kaga baxsado gumaystayaashii qorshaha gaarka ka lahaa dalkaasi Koonfur Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana waxa uu kaga dhuumanayay Ingiriiska, Israa'iil iyo Maraykanka oo danahooda ka midaysnaa. Hase ahaatee baasaboorka kagamuusan badbaadin dabinkii uu u dhigay gumaystaha. Xisbigii uu ka tirsanaa Nelson Mandela ayaa warqad u soo diray lagu farayo inuu si deg deg ah ku yimaado maadaama shaqo loogu baahan yahay, taasoo keentay inuu tababarkiisii soo gebagabeeyo dibna ugu laabto dalkiisa. Markuu dalkiisa ku laabtayna waxaa gacanta ku dhigay oo katiinadeeyey xukunkii nidaamka midabta koorka ku dhisnaa ee ka telinayay dalkaasi Koonfur Afrika. 27 sano oo xabsi ah kadib ayaa waxaa lagu soo daayey cadaadis ay sameeyeen ururkii midnimada Afrika iyo bulshada caalamka. Kadib markuu xorriyadiisa helay waxa uu ugu horreyn booqday dalka Zimbabwe, waxaana uu ku xujiyey dalkan Itoobiya. Nelson Mandela waxa uu markaasi booqday xeradii uu tababarka ciidannimo ku qaatay oo ku taal magaalada Addis Ababa, gaar ahaan goobta loo yaqaano Kolfe. Waxaana la sheegay in booqashada Nelson Mandela uu soo booqanayo dalkan Itoobiya uu muhiimad gaara siin jiray mar walba.
Madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi, ayaa gargaar dhan 1 milyan oo lagu caawinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanka Soomaalida ka guddoomay madaxa federeeshinka ciyaaraha fudud ee federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Marwe Daraartu Tullu. Munaasabadaas oo ka dhacday magaalada Addis Ababa, waxa uu mas-uulka ama madax xafiiseedkan idhaahdee xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida uu mahadnaq ballaan uga soo jeediyey taageeradaasi uu siiyey federeeshinku dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee deegaanka Soomaalida.
Warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Farxaan Jibriil, ayaa nooga warbixiyey guud ahaan awoodda fulineed ee warbaahinta, islamarkaana uu sheegay in wariyaasha la siiyo tababar loona baahan yahay in la kordhiyo aqoontooda, ayna muhiim u tahay bulshada inteeda kale.
Sida loo ogsoon yahay, deegaanka Soomaalida isbedel baa ka dhacay 3dii sane lasoo dhaafay. 3da sane lasoo dhaafay isbedelka ka dhacay goobaha waxyaabaha wanaagsan waa laga qabtay. Aanu isleenahay inagu ka deegaan ahaan waa waaxaha warbaahinta iyo la tacaamulka iyo la shaqaynta warbaahinta iyo horumarinta saxaafadda. Sida loo soon yahay, sanooyinkii 27kii sane lasoo dhaafay saxaafadda deegaanka Soomaalida mid caburan bahay. 3dii sane ee hogaamintani cusub ay imatay, isbeddelka deegaanka ka dhacay, meelaha waxyaabaha wanaagsan laga qabtay ee albaabada loo furay waa saxaafadda. Annagu ka xafiis warfaafineed ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha u aasasanay waxaa ka mid ah in aynu la shaqeyno warbaahinta iyo wariyaasha. Qaabkeen loo shaqeynana? In wariyaashu ay wariye tayal noqdaan, inay wariyaashu helaan tababaro, inay wariyaashu helaan aqoon kororsiyo kala duwan inay helaan. Haddii aynu inagu qabanayno iyo haddii aynu u fududayno oo xafiisyo kale ama dadka kale deeqaha bixiya ay wax u qabtaan ka sokow, annagu arrintaasi waa arrin aan u taagannahay, pilarada aan u asaasannahayna ka mid bay tahay. In aynu keliya tababar un qabanno oon dhahno tababarkaasaa wariyaasha la siiyey maaha, laakiin tababarada aynu bixinno iyo waxyaabahan bixinno waxyaabo ummadda dan u ah wey. Waxaan wariyaha anagu aan gashigan wariyaha gelino waa gashi ummadda isaguna inuu geliyo oo wixii uu tabinayay baahiyaha bulshada hadday yihiin, rabitaanka bulshada in kor loogu soo qaado ay tahay weeyaan. Awoodda fulineed ee xafiiska warfaafinta hadday noqoto, xafiiska warfaafinta xafiis hadda isbeddel wanaagsan aanu ka sameynay wey. Xafiis hadda dhammaanba saxaafadda ay kusoo hiranayso waxyaaba haddii la fududeynayo, haddii loo baahan yahay xogaha muhiimka ah ay wariyaasha suxufiyiintu inay helaan loo baahan yahay. Waa xafiis u aasan, u taagan. Hase ahaatee xilliyadii hore, nidaamyadii hore ah, xafiiska warfaafinta shaqooyinkii uu qaban lahaa shaqooyin dominate gareeyay ayaan dhihi karaa. Haddase inta la joogo, haddii ay noqoto hogaaminta ugu sarreysa iyo kuwa hooseba, dhammaan xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida waa xafiis u furan warbaahinta iyo wariyaasha oo dhan.
Sidoo kale ku-xigeenka madaxa xafiiska warfaafinta ayaa sheegay arrimaha abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida ay kaalin weyn ka qaataan warbaahinta si loola socodsiiyo arrimaha waqti xaadirkan ee ka jira deegaanka.
Sagaal gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah, sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida ka mid ahna abaarta ku dhufatay, meesha keliya ee dadka looga sheegay ee loo tabinayo waxa weeye waa warbaahinta. Laba kaalmood baa jiri karta: kaalintii warbaahinta, kaalintii dowladda. Kaalinta dowladda, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, maxay noqon kartaa? In aynu anagu u furno wariyayaasha iyo warbaahinta goob walba oo abaartu ka dhacday in accesskii loo helo oo lasoo tabiyo. Deegaanka Soomaalida maanta ma jirto saxaafad iyo wariyayaal lagu hor joogsanaya in ay baahida iyo caqabadda iyo dhibaatada jirta la qariyo. Waxaas 3dii sane lasoo dhaafay waa wax aanu ka shaqaynay deegaanka Soomaalida. Sida loo ogsoon yahay, saxaafad walba oo luqad kasta ku hadasha deegaanka Soomaalida maanta access bay haysataa. Ma jirto sidii hore ee la qarinayey, waxaan la handidayey ama hebel joojiye ama kaamirad ka qaada ama raadiyaha ka qaada la dhihi jiray. Arrintaas way soo gabagabowday. Abaaro xooggan baa ahaa deegaankeena ka jira xilligan, waan la tacaalaynaa abaarahaas. Dowladda deegaanka Soomaalidu, gaar ahaan xukuumaddu, lacago 300 oo milyan ah bay arrintan u qoondeysay ee kula tacaalaysaa abaaraha. Maxaa laga qabtay? Biyo dhaamin baa la wadaa, calafka xoolaha oo xoolaha la siinay baa la wadaa, raashin iyo waxyaabihii ay ummaddu u baahnaayeen baa iyaa la wadaa. Xoolo badan way naga dhinteen, laakiin dad arrintan abaaraha u dhintay ma jirto. Xoolo badan laakiin waynu ku weynay. Xoolaha nool bay deegaankeenu hodan ku yahay. Xoolahaasi intii hadhay sidii loo samato bixin lahaa gobolka Faafan oo dee abaaruhu horey ayna nagu dhufan, Xaggaas baynu keennay oo lagu tacaalaya. Si loo soo ra'iisul wasaaraha dalka mudane Abiy Axmed waa kii tegey ee soo booqday. Waxyaabaha ugu wanaagsan hadda anagoo abaaraha oo kula tacaalinaan dhahno capital budgetkii deegaanka 300 oo milyan iyo deeq hay'adaha deeqaha bixiya iyo maamulada dalka ka jira qaarkood inayna soo caawiyeen oo abaarta aanu soo kaashanayno baa jirta.
Mudane Farxaan Jibriil ayaa hadalkiisa ku daray inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu bartiisa Twitterka soo dhigay in arrimaha abaaraha ee deegaanka Soomaalida ka jira ay warbaahinada caalamka iyo kuwa dalka iyo weliba kuwa deegaankaba ay si toos ah u tabin karaan waqti xaadirkan.
Warbaahinta markaan usoo noqon waxa weeye, si loo soon yahay inaad aragteen mooyaan, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida bartiisa Twitterka rasmiga xalay qoraalka soo dhigay, ma jirto buu yidhi warbaahin laga qarinaya inay dhibaatada deegaanka ka jirta soo gudbiyaan. Keliya kuma soo dhaweynayne, xitaa waan ku dhiirigelinaa inay yimaadiin oo ay baahiyaha jira, xaaladda jirta dhabta ay soo duubaan. Annagu ka xafiis warfaafin ahaan ilaa iyo hadda intay abaartu dhaceen ama usbuucii lasoo dhaafay warbaahin 10 ka badan oo af dheer baynu access siinay. Gobollada way tegeen. Tinan baa ka mid EBC oo gobollada aada hadda ku maqan oo warbixino kasoo diyaarinaysa saameynta abaaraha iyo qaabka loola tacaalayo. Arrintaasi waa arrin mar walba u furan deegaanka Soomaalida, warbaahinta af Soomaaliya ku hadasha, af Ingiriisiga, af Carabiga, haddadan aanu joognana waynu u furan yihiin mar walba deegaanka Soomaalida horumarka sida loo tabiyo, baahida jirta in loo tabiyo. Annagu mar walba waanu u furannahay. Ma jirto in warbaahin maanta lagu hor istaago deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo hawshaas ma qaban karaysid. Anagu mana samaynano, ma qabno.
Ugu dambeyntiina madaxa xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida Mudane Farxaan Jibriil ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha deegaanka ka jira, islamarkaana ay ugu deeqaan waxay awoodaan.
Fariinta aanu gudbinayn waxa weeye warbaahinta Soomaaliya ku hadasha, warbaahinta luqadaha ku hadla deegaanka Soomaalida mar walba loo furan yihiin. Xafiiska warfaafinta ha la soo xidhiidhaan, ha yimaadaan, dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira deegaanka Soomaalida ha la gudbiyo. Saxaafadda afka dheer leh ha u gudbiso hay'adaha deeqaha wax bixiya. Annagu waxaan maanta qarin karnaa ama aan qarinay ayada ma jirto. Saas awgeed dadka Soomaaliyeed, qurba joogta, qaran joogta, dadka Ilaahay wax siiyey, shacabka deegaanka Soomaalida maanta hiil buu u baahan yahay. In maanta hiilkaas u baahan yihiin la garab istaago oo amaaraha sidii aynu si iskaashiya uga wada gudbi lahayn wax laga qabto baan fariin u gudbin lahaa.
Warkaasi wuxuu ahaa madax ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Farxaan Jibriil oo waraystay Cabdulmaalik Cabdulaahi oo ka hadlaya isbeddelka dhinaca warbaahinta ku yimid taniyo intii isbeddelkuu dalku ka dhacay. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa warkeenna maanta. Sidaas iyo nabadgelyo.